Iyadoo xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loogu dhawaaqay xisbiga Wadajir iyo Cadaalad oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidoodii ka dhiibtay in xisbigan siyaasadeed uu sii soconayo.
Waaqica hadda taagan iyo Soomaalida siday u kala taagan tahay, waxaan qabaa inaysan ahayn waqtigii munaasibka ku ahayd oo hadda in lagu soo aadiyey, sababtoo ah hadda waxaa jira kala qaybsanaan aad u baahsan oo dhinaca bulshada iyo dhinaca siyaasadda ah. Marka waxay ahayd horta markii xisbi la samaynayo hataa in ka hor horta la sameeyo isku soo dhoweyn dhanka bulshada iyo siyaasiyiinta, iyadoo dadkii ay kala taagan yihiin meelo kala fog oo mowqifyadooda ay aad u kala fog yihiin, in hadda xisbi lagu dhawaaqo waxay ila tahay inay sii kala fogeynayso isku soo dhowaansho iyo wixii laga rajaynayo Soomaaliyada muddada badan burbursan oo soo kabashada laga laayahay, inay haddana waqtiga kusii dheeraynayso isjiidka iyo inay kuwaan gadaal naga riixayaan ay weli xukunka gadaasheeda ka soo maamulaan. Saasaan u arkaa ani arrinkaas. Si ay walba banaanka u taagnaayeen oo iyagu dee mowqifkooda u caddaa oo inaysan maamuladan hadda jira aysan ka tirsanayn aysan u sheeganayan, haddana saas ay tahay inay meel ka sii dheer ay tagayaan aysan soo laabasho lahayn. Marka sida lagu soo celin ay adkaan doonto intay dadkaas maqan yihiin oo bulsho badan ay maqan tahayna, dee doorasho oo madaxa Soomaaliya ay ka noqotaa oo laisku raacsan inaysan dhicin aan qabaa. Marka waxaan rajaynayaa intaan waxaasan ka hor in laga fiirsado oo dadkaas laisku keenay, laakiin hadda wayba dhacday iyadoo aan dadkiina la keenin oo ay maqan yihiin, haddana in xisbi lagu dhawaaqo hal dhinac oo hataa wax iska soo horjeedaysan ahayn oo hal dhinac u raran oo lagu dhawaaqo, kuwii kalena ay maqan yihiin, hadhowdiina hal qofaa doorasho qabsaday la dhahayo oo dee muranku meeshii kasii socdaan u arkaa ani arrinkaas.
Xisbigan maanta oo hal la magacaabay, ani ahaan horta dili weydii waxaa u arkaa meesha ay ka dhaheen wadajir iyo cadaalad, canka noo buuxi jirka noo adkay inay tahay. Waxaa waaye xisbi oo micnaha keligood inta ay tashteen isku aadaadisteen waaye. Marka canka noo buuxi jirka noo adkay oo horeba u dhigantay Soomaaliya heshiis ee dunida heshiis laha camal. Beentaas inoo ku fashilmi waa iska caddaa, waana la muuqataa. Midaana mid soconaysa maane, sababtoo ah Puntland iyo Jubbaland iyadoo shirkan ka maqan yihiin wax maanta hagaagaa Ilaahay uunta ma jiraane. Ummaddan le qorax lagu dilaa moogeye, wax maanta oo xisbi xisbiga soo baxaya oo muuqata malaane. Waxaa dhihi lahaa ummaddan yaa qorax lagu dilin, yaa la daalinin, ummadda been yaa lagu dhisin. Soomaali heshiis ah, dunia heshiis ah ku soo gashay, waa lagu fahmay. Soomaali isnacab dunidana na nacabay noqotay. Waa arjeedaa waddooyinka maanta roobabka soo u burburinaya. Waa qadar Rabi horta Ilaahay noo keenay. Marka kow waxaan diidi karna maahan, Ilaah ku shukrinaynaa, alxamdulilaah, waa wax noo qornay. Inta dhimatana Allah ugu naxariisto. Waxaa marka xisbigan maanta la aas-aas riyo waaye. Soomaaliya la dhahaa dadkan horta inta doorashada ka dhimantaa la balamaa, haddee doorashada dhammaato oo waqtigii la gaaro hebel waa boodaa maqlay listii qaatay. Maanta Galmudug iyo kuwaan maanta iyo Koonfur Galbeed iyo oo shirkan maanta ku wada faraxsan, hadhow nin walba markuu gobolkiisa u laabto waraa ka soo baxaya adiga waxaas aniga ila qasbaaya iyo waa fahmi waaye iyo waxaan socon iyo alle lagu haaya adiga. Sidii shalay Axmedow inta markuu yimid wax walba haye haye u dhahay, markuu gobolkiisa u laabtana waxaas wax ka jira ma laha. Saas camal lay kusoo dhammaanay iyadani.
Waaya, marka maxaa ku
Qofkan joosoo leeyahay wixii shalay oo aday aad dad ka diiday, madaxweyne kaa horreeyay dadka waxaa ka diiday, aad maanta inaad socodsiin karta ilama ahan. Sababtoo ah shalay waxaa kuma mursoonaysa waddanka amni ma ahan, waddanka saa ma ahan, doorasho ma la qaban karo, saa ma la yeeli karaa, shalay kuma mursoonaysa. Maanta isla dhibkiyaa taagan oo kuwa shalay wax lagama qaban karaa dhaysa, isla maanta waa noolyihiin dad jira waaye. Marka waxaa dhihi lahay waxaa shalay diidanay maa dad ha ku qasbin.
Waddanku xisbiya u guuro oo nidaamkii qabiiligaa laga guuro 4.5kii, horta waxaanu sugaynay waana qurux badantay. Wax kastoo la bilaabayaana barbilow bay leeyihin, dhibaato badanna way leeyihin, jireeraashana way leeyihin, laakiin marka dambe macaankeeda la arkaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa ku ammaanaa inuu xisbigaa bilaabo, uu furo asxaabta, because annaga hadda fiiri kuwa xildhibaanadan annaga lagu matela, aniga ahaan jifa ahaan waa sagranahay. Kuwa doorta Itoobiya ka yimaadaan, odayaal way yaacaan, Itoobiya ka yimaadaan, halka markay yimaadaan dhabarkay ka tabtaan, haddana way yaacaan. Waxaas looma baahna. Waxaa loo baahanya dadku inay shacabku ay wax doortaan, qofkii la dooranayo shacabku inay dhabar ka soo taabtaan baa loo baahanya. Marka nidaamka xusbigu waa fiican yahay. Madaxweynaha hore sacaanu leenahay, shaqo fiican baad haysaa. Waka Soomaaliya ay asxaab u guurto aad baan u jeclaa, oo nidaamka qabiiligaa laga guuro oo waddanku uu asxaab aado oo dadku ay codeeyaan Oo qofku uu doorto qofkii u shaqayn lahaa. War hadda magaalada Muqdisho waad aragtaa. Degmooyinka waxaa laga in la codeeyo hadda loo diyaar garoobaya. Because hadhow ninka loo doorto degmada waa lala xisaabtamaya. Qashinka iyo qurunka iyo nadaafad darrada iyo waddooyinkan go'aya qof loo qabsadaa leelaya. Hadda waa hayaacda baashu.
Wallaahi umaleyn maayo xisbigan inuu noqonayo mid soconayo. Waa dadkii hadda xisbi, waa dadkii hadda waddanka xukumaya xisbi noo samaysteen. Dadkii waa aragnay waxay yihiin, waxay galaan, waxay gudaan waa aragnay. Haddana maadaama ay xisbi lay noqdeen, wax ay noo soo kordhinayaan ma lahan. Xisbigan wuxuu egyahay xisbi oo 4.5 oo xisbi laga dhiga waa. Hanaankii 4.5 oo xisbi laga dhiga. Dadka dhan hadaa fiiris maamul goboleedyada ka soo jeedaan iyo waxay yihiin. Waxaa waaye 4.5 oo xisbi samaysta waa oo isfahansan. Xisbigan ilamaha inuu sii socon doono. Laakiin maadaama uu xisbul xaakimka inuu doorashada boobaa laga yaabo asugu soo laabto, dee waxaan ay suurta galaan.
Cabduqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.